Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray arkaantii uu lahaa iibku. Laba rugni ayaynu ka soo baxnay oo arkaantii ama tiirarkii wax kala iibsigu ay lahaayeen. Halkanna waxaynu ka guda gelaynaa rugnigii saddexaad ee wax kala iibsiga uu lahaa. Alruknu athaalithu almacquudu calayhi. Rukniga ama tiirka saddexaad waa shaygii lagu heshiinayey. Wa huwa maa yusamaa maxalla alcaqd, waana waxaa loo yaqaanee lagu magacaabo caqdiga meeshiisii. Wa huwa fii caqdi albayci, caqdiga iibka marka lagu guda jiro, waxa weeye almabiicu shaygii la iibinayey, wathamanu iyo lacagtii. Wa yushtaradu waxaana loo shardiyaa fii kulli minhumaa mid kastoo labadooda ka ahaaday shuruudun, shuruud ayaa loo shardiyaa. Wa ilayka bayaanahaa, shuruuddaa caddaynteedina waa tane, qaado oo qabo. Waxay leeyihiin culimmadu rugniga saddexaad ee uu leeyahay wax kala iibsigu waa macquudu calayhi, waa shaygii lagu heshiinayey ee la guntayey ee la xidhayey. Waxaana loo yaqaanaa maxallulcaqdi, caqdiga iyo heshiiska meeshiisii iyo shayguu ku duldhacayey. Cuquud oo dhammina way wadaagaan, laakiin marka caqdulbeyc laga hadlayo waa shaygii mabiicda ahaa ee la iibsanayey iyo hamantii iyo lacagtii la dhaafsanayey ayaa la yidhaahdaa macquudu calayhi. Waxaanaynu soo tilmaannay in markaa shay badeeca ah iyo lacag laysku iibinayo, macquudu calayhigu waxa weeye waa mabiic iyo thaman ama mabiic iyo muhaman baa la yidhaahdaa. Waa shaygaa la iibinaya iyo lacagtii la dhaafsanayey. Markay labaduba yihiin laba badeeco oo la isdhaafsanayana muqaayadaa la yidhaahdaa, waa isku beddelasho. Waxaynaan soo marin oo inoo iman doontaa haddii waxaa laysku iibinayaa lacag ay tahayna sarfi ayaa la yidhaahdaa, iyaduna way inoo iman doontaa. Markaa waa saddexdaa qaybood. Haddaba mid kasta oo ka mida shaygaa la iibinayay iyo lacagtaa la dhaafsanayaa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiina waa tan soo socotaa. Waaxid, an yakuuna almabiicu mawjuudan cinda alcaqdi, waa inuu yahay shaygan la iibinayaa caqdigan iyo heshiiskan iibkaa marka la gelaya agtiisa shay jooga waa inuu yahay. Falaa yajuusu, ma bannaana, baycu maa huwa macduumun, iibka wax macduumahoo aan jirin, ka bayci maa shay iibintiisa oo kale weeye, satuhmiruhu ay midhayn doonto ashaaruhu dhirtiisu, wamaa sataxmilu bihi aqnaamuhu iyo geeliisa iyo xoolihiisu waxa ay markaa rimi doonaan. Wakadaalika waxa la mida maakii kaana haday fii xukmi almacduumi, shay macduum oo aan lahaynin la xuguna, ka bayci maa shay iibintii oo kaleba weeye, taxmiluhu aqnaamuhu wa naxwuhaa, geelii yacni nacmoolaydiisa iyo wixii la midii ay caloosha ku sido. Ow ama maa fi darci, waxa candhada ku suganee min alabani caana iyo wanaxwi wixii la mida. Wa daliilu daalikana waxa weeye ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu diiday cani ilgharari, waxa qararka la yidhaahdo. Nahaa wuxuu diiday can bayci maa shay iibintii laysa cinda alinsaani, qofka agtiisa aan ahayn. Faqad rawaa asxaabu sunan, waxay warinayaan can Xakiim ibni Xisaamin, saxaabiga Xakiim ibnu Xizaam waxay ka warinayaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, ya'tiini rajulu, nin baa ii imanaya, fayas'alunii wuxuu weydiinayaa can ilbayci, iib ayuu i weydiinayaa iyo wixinuu iga iibsanayo. Laysa cindii, agtaydana ma ahaanin, ma abiicu waxaan ka iibiyo minhu, yacnii waxa i weydiinaya xaggiisa ama xaggiisa waxaan ka iibiyana ma hayo.
Uma abtaacuhu min asuuqi, kadib suuqa ayaan ka soo iibsanayaa shaygii. Faqaala wuxu uhi: laa tabic, ha iibinin, maa laysa cindaka, waxaan agtaada ahayn ha iibinin. Wakadaalika saasoo kale, faina fii hada nawci, noocan oo min albeyci iibka, qararan kada iyo nin baa ku sugan, liannahu calaa khatari alwujuudi wa cadamihi, wuxuu khatar ugu jiraa inuu jira iyo inaanu jirin. Walimaa fiihi min aljahaala, jahaale iyo ogaan la'aan labadii qof aanay ogeyn ayaa ku sugan. Waqad nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilgharari, qararkana waa uu diiday nebigu. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee shaygan macquudu calayhiga ahee lagu heshiinayo loo shardiyaa, ama lacagtii ha ahaade ama shaygii la iibinaya ha ahaadee, waa inuu yahay shaygaa la kala iibsanayaa shay jooga cinda alcaqdi. Marka caqdiga heshiiska iibka la gelaya shay jooga waa inuu yahay. Waa marka acyaan la kala iibsanayo. Waynu arki doonnaa marka ba yacni shaygii oon joogin oo laakiin la sifaynayo, la tilmaamayo, iyadu baabusalam ayuu inooga iman doonaa, waynu arki doonnaa. Laakiin marka acyaan iyo shay la kala iibsanayo muuqda, waa inuu mawjuudan cinda alcaqdi yahay. Mar haddaynu sidaa nidhi, shay macduumahoo aan jirin iibintiisu ma ansaxayso. Masalan wuxuu leeyahay dhir midhood buu leeyahay, kaba soo qaad dhirtan cambuhuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhirtan markaa liin macaanta ayuu leeyahay iyo wixii la mida. Markaasaa iyadoon xilligeediiba la joogin oo wax midhaa hoo saarani aanay jirin amaba aan roobadiin buu leeyahay waxaa dhirtaydaa ka soo bixi doona ayaan kaa iibinayaa. Xoolihiisii oo markaa aan rimanaynba ayaa wuxuu leeyahay dee kalkoodii waa soo dhow yahay, waxa ay markaa rinto ayaan kaa iibinayaa. Waa shay macduumahoo aan jirin, ma ansaxayo iibkiisu. Waxa kaloo aan ansaxaynin shay wuu joogaa laakiin wuxuu leeyahay xukmulmacduum, shay aan jirin buu la xugun yahay. Waa maxay? Adhigii oo riman oo la wada arkayo dee inuu wada candheeyey oo calooshiisii wada kuusan tahay, ama geelii ama lo'dii ayuu leeyahay waxa caloosha ay ku sido ayaan markaa kaa iibinayaa. Ama yacnii neefkii oo markaa halkan taagan oo dararsan oo aan la lisin ayaa wuxuu leeyahay candhadeeda soo ma aragtid inay buuxdo, inay labadii addinba isu keeni karayn soo maad aragtid, yacnii waxaan kaa iibiya caanaha caloosheeda ee candhadeeda ku jira. Markaa shaygii wuu jiraa laakiin haddana kal macduumi ayuu ka dhigan yahayoo dee wax meeshaa ku jira haddana lama oge, waa la malaynayaa uun. Waxaana arrintaa u daliila bay leeyihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday qofku inuu iibiyo waxaanu haynin. Asxaabu sunan waxa ay warinayaan, asxaabu sunanna waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Xakiim Ibnu Xizaam waxay ka warinayaan, waxa uu leeyahay: yaa rasuula Allah, nin baa ii imanaya, wuxuu i weydiinaya can ilbayc, can ilmabiic, macnaha shay yacni mabiicahoo uu doonayo inuu iga iibsado ayuu i weydiinayaa. Agtaydana ma ahaaninoo ma hayo shaygaa uu doonayay inaan ka iibiyo, ma hayo. Kadib shaygii suuqa ayaan ka soo iibsanayaa. Maxay arrintaasi tahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tabic maa laysa cindak, wax aanad haynin ha iibinin, shay aanad haynin oon agtaada olin ha iibinin oo qof bini aadmiya ha ka iibinin oo wax ha ka qaadanin. Arrintaa dhowr arrimood baa ku sugan. Arrinta horta la diidayaa waxa weeye qofkii intuu kuu yimaado inuu kudhaahdo yacnii waxaasaan doonayaa, sibidhkaasaan doonaya, raashinkaasaan doonaya, waxaasaan doonaya, maryahaasaan doonayaa, mana haysid. Kadib ayaa dabeetana qofkii intaad iibkii iyo gacantii ka jarto oo dhammaysataan ayaad adigu suuqa markaa shaygii u gelaysaayoo aad ka soo iibsanaysaa, kadib markaasaad u keenaysaa. Taasi iyadu waa la tadiidan yahay oo ma bannaana, le'annahu waxaanad haynin baad qofka ka iibisay. Laakiin haddaad tidhaahdo bal isug horto aan raadiyo anigu shayga aan doonta igu soo noqo, qofkii oo aydaan waxba kala iibsanin Ayaad shaygii suuqa ka dooratay ama soo amaha ama soo iibso. Markuu shaygii ku soo galay baad qofkii u yeedho tiri waanigan keene, kaala iga iibso. Taas iyada waxba dhibaata kuma sugnaa, le'annahu markii aanad haynin kamaad iibinin, iminka markaad soo heshay ayaad ka iibiso, taasi waa saxiix. Laakiin shayga oonad iibinin inaad lacagtiisii qaadatood goysood caqdigiisii gasho ayaan lagu oggolayn. Dhinac kale ayana masale kale ayaa ku jirta oo maanta aad u badan oo su'aasheeduna ay badan tahay. Waxa weeye qof baa bacadluu imanaya, bacadlayaashay ku badan tahay. Waxaa la weydiinayaa shay, shaygii ma hayo, isug buu odhanayaayoo dabeetana meherad kale oo ku dhow buu ka soo qaadayaa, dabeetana wuu ka iibinayaa. Halkaana wuxuu ka samaynayaa waxoogay laydhaa caano, waxoogay caanaa buu ka dhex samaynayaa, oo bimacnaa iibkuu qofkan kaga soo qaaday iyo iibka uu qofkan ka siiyey waxoogayba u dhexeeya. Intaana jeebaddu iska gashanayaa, caanay markaa ku magacaabaan. Taana waxa weeye laba siyaalood ayuunbay ku bannaanaan kartaa. Qofka aad u tagtay ee meheradda kala haysaa inaad shaygaa ka soo iibsato, ama yacni lacagta markaasi dee ama wakhti kale ku ballama. Haddii aad ka soo iibsato ama amaah kaga soo qaado amaba kaashba kaga soo qaado, oo shaygii adiga ayaa markaa yeelanaya, qofkiina waxaa doonta ka sii. Qofkii xataa hadduu kaa tago dee isagii ku celinmaysa, waad dhiganaysaa, ilaa qofkii waad ka soo iibsatay oo kaash baad ka soo siisatay ama waad ka soo amahato shay, qofka waa kala tagay, isagu lacagunbuu kugu leeyahy. Markaa dee ama markaa adigu hayso ama cid kale ka iibi, cidii kuma celin kartid. Markaa wixii caanay halkaa aad faa'iideed ka heshaa waa mid ku bannaan. Qodobka labaad, inuu ku yidhaahdo qofkaa tiraa imisaas ya intaa wixii ku dheeraadana qaado, uu ku yidhaahdo intaasoo sii shaygaa, haddii ay wax ku dheeraadaanna adigu qaado oo sidaa kuu wasxo qiimaha ku jira, wixii ku dheeraadana ku qaado, taasina way kuu bannaan tahay. Laakiin shaygii baan qofkiiga soo hor mise waa $10, halkanaan dabeetana u geeyey, kii kale waxaan ka siiyey $15, shantiina jeebadaan gashay, tobankiina waan u geeyey, taasi mid bannaan maaha. Leanno ma lihid shaygan adigu aad iibinaysay, qofkaasaa leh. Qofkaa wixiisa wixii la siinaya isagaa leh, wixii isagu khidmadu kaaga siiyo ee uu kaa garta mooyaane. Arrinta noocaasahee dee dadka shaqaaluhu ay samaynayaanna, dee haddii ay wejiyaalkaa bannaanba ay tahay, dee qofkii meheraddan lahaa eed u shaqaynaysay ilay isagaa ku kiraysay oo mushahar ku siiya, isagaa yeelanaya wixii meeshaa ka soo baxa. Caanaha xataa laftooda hadduu xalaaloobo, dee caanaha adiguma yeelanaysid. Qofkan aad u shaqaynaysay wakhtigaa kiraysay mushaharka ku siinaya ayaa caanaha lafteedana ha loo meeldayo caanaha. Wakadalika saasoo kale, fa ina hada nawci min albeyc, nowcan iibka ah, qararana qarar iyo kada ayaa ku sugan, liannahu calaa khatari alwujuudi wa cadamihi, wuxuu ku sugan yahay khatarta ah helid iyo waay, jirid iyo la'aan. Walimaa fiihi min aljahaala, jahaalana way ku sugan tahay oo shayganaan laba hayne la kala iibsanayo in yacni la helay inaan la helin buu khatar ugu jiraa, yacni lamana garanayo. Waqad nahaa rasuul lahi sala allahu alay slam can bayci algharar, iibka qararkana wuu diido, iibka qararkana waynu tilmaami doonaa. Muslim ayaa xadiidka wariyey. Ba itnain, an yakuuna waa inuu yahay shaygaa la kala iibsanayaa maalan mutaqawaman sharcan, maal qiima leh sharci ahaan waa inuu yahay. Wadalika shardun fi lmabiici waathaman, labadaba shardi buu u yahay. Wayakhruju bidaalika waxaa ku baxaya jamiicu alacyaani najisa, waxyaalaha nijaasah oo dhan, waalmuxaramati sharcan, iyo wixii sharci ahaan la xarimay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, kownulmabiici, mabiicdu inay noqoto shaygii la iibinayey, aw ithamanu, ama lacagtii wax lagu iibsanayey, khamran inay noqoto, ow maytatan, bakti inay noqoto, ow daman, dhiig inay noqoto, ow ziblan, inay markaa diga noqoto, ow kalban, ama ay inay noqoto. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Jaabir bnu Cabdillaahi, waa wuxuu warinaya saxaabiga Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma, annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu maqlay oo yaquulu le ina allaha warasuuluh, ilaaha ina allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu, xarama bayca alkhamri, Waxa uu xaaraantinimeeyey khamriga iibintiisa, waalmaytati bakhtiga, waalkhinsiiri doofaarka, waalasnaami iyo sanamyaalka. Faqiila waxaa la yaa rasuulallaahi, ara'ayta ka warran shuxuuma almaytati, bakhtiga xaydhiisa ka warran, fa innahu yutlaa biha sufun, doonyaha ayaa la mariyaa, wa yudhanu biha aljuluud, hargahana waa lagu dufniyaa, wa yastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaane. Faqaala wuxu uhi laa huwa xaraam, kaasi waa xaaraam. Uma qaala rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cinda daalika qaatala allahu alyahuuda, ilaahay yuhuud ha lacnado, ina allaha ilaahay lamaa xarama, markuu ka xarimay shuxuumahaa, nicmoolaydooda markii ilaahay uu ka xaaraantinimay, yacni baruurteedii xaydheedii, jamaluuhu waa dhalaaliyeen, uma baacuuhu waa iibiyeen, faakaluu hamanahu, lacagtiisii ayay cuneen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Yastasbixu macnaha yuuqiduunaha fi lmisbaaxi, faynuusyada iyobay ku shitaan, liyastadii'uu bihaa, si ay markaa ugu iftiinsadaan. Jamaluuhu adaabuhu way dhalaaliyeen weeye. Shuxuumahaana waa shuxuuma albaqari waalghanam, waa adhiga, lo'da iyo adhiga yacni baruurtoodii weeye. Kamaa dukira fi lqur'aan, kamaa dakara alqur'aanu, siduu sheegay fi lancaam. Wa can Abi Mascuudin alansaariy radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam nahaa can hamani alkalbi, ayga lacagtiisa ayuu diiday. Akhrajahu Albukhaari ayaa wariyey wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee waxaan la isdhaafsanaye la kala iibsanayo loo shardiyaa waxa weeye inuu yahay maal iyo xoolo sharci ahaanna qiimo lahoo sharcigu qiimo u yeelay, oo waana shayga mabiicdee la iibinayay iyo lacagtaba waa loo shardiyaa. Mar haddaynu sidaan idhi waxa baxaya oon in la kala iibsado aanay bannaanayn wax alliyaaliyo waxa nijaasaadka iyo waxyaalaha sharcigu xarrimee daahirba ha ahaadaane. Markaa shaygii la iibinayey iyo shaygii la iibsanayey, yacni shaygii la dhaafsanayey, midkoodnaba kuma bannaana inuu khamri noqdo, inuu bakhti noqdo, inuu markaa dhiig noqdo, inuu zabli noqdo. Zibli noqdo. Zibliga waxaa la yidhaahdaa had iyo goore weliba digadan beeraha lagu bacrimiyo, simaadna waa la ziblina waa la yidhaha, sirjiinna waa la yidhaahdaa, intaaba way magacba way leedahay. Waa digooyinkan had iyo goraale dumaaga noqdayee dee amaba yacnii beeraha lagu markaa bacriminayo, lagu nafaqaynayo, ama dee sidan maxaarka loodaba kale, ama dee laguma samaynayo markaa sarabka iye dee guryaha lagu dhisanayo, midkoodnaba ma bannaanayn la iibiya, waayo waa shay nijaasa. Aw kalban, ama kalbi haddii markaas uu yahay ma ansaxayo in la iibiyaa. Dee waxa mukhaadaraadkii oo dhan baa la mida, qaadkii baa la mida, sigaarkii baa la mida, ilan wax sharcan markaa qiimale maaha ama intifaac lehe. Waxaana u daliila bay leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen khamriga in la iibiyo, bakhtiga in la iibiyo, doofaarka in la iibiyo, sanamyada iyo surooyinka noocaasa in la iibiyo. Kadib ayaa waxaa la yidhi, rasuul Allah, waxaad ka warantaa shayga bakhtiyey, yacnii xaydhiisa iyo baruurihiisa, bal ka waran haddii la intifaacsado, maxaa yeelay doonyaha la mariyaa si markaa dee biyaha midixda iyo waxa ay uga ilaaliyaan, hargaha ayaa markaa lagu jilciyaayoo lagu dufniyaa, dadkuna way shitaanoo dee xataa shamacan la shidanayo xaydhaasaa laga sameeya. Shamacan la shidanaye guryaha markaa daba lagu qabtee la taago, xaydhaasaa laga sameeyaa. Amaba yacni haddii intaad dhalaliso aad markaa wax dhex dhigtood, wixiina markaa dubaaladoo dhex dhigtood, dabkiina ku qabato, intay dhammaanayso markaa way kuu baxaysaa. Markaa wuxuu uhi maya, waa xaaraan. Kadib baa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaahay yuhuud ha naclado, ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey yacnii xaydhii nicmoolaydii ayaa ilaahay ka xaaraantinimeeyey, welibana waxay hayd dee adhigii lo'da. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahumaa, waa kii ilaahay lahaa, waxaan yani baruurahoodii ayaan ka xaaraantinimaynay. Markii taa laga xaaraantinimeeyey ayay yidhahdeen waar baruurtan cadcad ee fadhidaa laynaga xaaraantinimeeye, Aynu shiillo. Markii ay shiileen ay dabeetana ay ka dhigeen dareere ayay dabeetana iibiyeen, ay lacagtiisii cuneen. Waxa weeye shaygii xaaraantaha oo loo soo xeeladaystay uun weeye. Sidaasoo kale markaa hayeela bakhtigaa dee waa laydinka xaaraantinimeeyey oo iyada lama iibin karo, laakiin dee haraggeeda in la magdin karo oo la intifaacsan karo horaynuu soo marnay. Waxaa kaloo culimmadu ay soo qaadanayaan xadiidka Muslim warinayo, rasuulku sala allahu alay slam nahaa can thamari alkalbi, ayga lacagtiisa uu diiday. Wa yuqaasu calaa maa dukira, waxaa la soo sheegay waxaa looga qiyaasanayaa kullu maa fii macnaha, wax kastoo la macnaa oo min alacyaani alnajisati waalmuxaramati, acyaanta nijaasa iyo waxaa la xaaraantinimeeye. Wa yulxaqu bihaa, waxaa la heleeshinaya alacyaanu almutanajisa, waxyaalaha nijaasoobay, allatii taasoo laa yumkinu tadhiiruhaa, in la daahiriyaa aanay suurtagelaynin, kalkhalli, waaba sida khalki, wallabani caanihi, wa zayti saliidii, wa simni almaayic, subagii dareeraha ahaa, wa naxwi iyo wixii la mida. Ama alacyaan alatii yumkinu tadhiiruhaa, waxyaalaha laakiin ay suurtagal tahay in la tadhiiriya, idaa tanajasad, markay nijaasowdo, falaa maanica, wax diidaya, min baycihaa, iibkeeda ma jiro, ow jaclihaa hamaran, ama in lacag laga dhigo, liannaha fii xukmi alacyaani daahira, waxyaalaha daahirka ayay la xukun tahay. Waxaa xadiidku inoo sheegay ee khamriga iyo bakhtiga iyo doofaarka iyo sanamyada iyo eyga iyo waxaa looga qiyaasanayaa bay yidhaahdeen culimmadu wax alliyaaliyo wixii acyaanahee sidaa u muuqdeen nijaasa ama sharcigu xaaraantinimeeyey, intaa uu sheegay ayay la mid yihiin. Waxaa kaloo la mid ahoo la haleeshiinayaa bay leeyihiin acyaanta nijaasa ee najisulcaynka ah, waxyaalahaas imika waa najisulcayn, laftoodaa nijaasa. Waxaa kaloo la haleeshiinayaa bay leeyihiin waxyaalaha acyaanta ah ee muuqda een ayagu najisulcayn ahayn, laakiin intay nijaasoobeen aan la daahirin karaynin. Acyaanta daahirka ah markay nijaasoobaan laba ayay noqdaan. Midi waa kuwa aan la daahirin karaynin. Hadda khalka yaree dhanaan ee raashinka lagu darsado iyo caanaha iyo saliidda iyo subagga dareeraha iyo wixii la mid ah, hadday nijaasi ku dhacdo, walow xataa haba badnaadaane, waxay leeyihiin culimmadu waa nijaasoobeen, lana daahirin kari maayo, markaa waa la isla daadinaya, markaa lama iibin kara kaa, leanna waa shaygii lafdiisu nijaasa ee khamrigii buu la mid noqonaya iyo kaadidii iyo saxaradii. Waxyaalaha laakiin asalkoodu daahirka yahay ee nijaasoobay ee la daahirin karayo, hadday nijaasowdo markaa dhib ma leh in la iibiyo ama lacag laga dhigaa. Dee masalan hadday markaa cumaamadaadaasi ama macawisa ama go' hadduu nijaasoobo, isagoo nijaasaale waad iibin kartaa, leanno waa shay marka hore see layska maydho ayay nijaasi ka baxaysaa, shaygii wuu daahiroobayaa, acyaantii daahirkahayd ayuu kaas la mid noqonayaa. Wuxuuna yidhi wa simni lmaayic, waa subagii dareeraha ahaa ee soconayey. Subagu hadduu fadhiyo ama uu xaydh yahay, isaga nijaasa ku dhacday ogobay ku milmi mayso, yacnii ku faafi mayso. Intaasuu markaa way nijaasa ku dhacday, inta hareeraheeduma inta saa laysula soo jaro unbaa la iska tuuraya, intiisii kale waxba may gaadhin. Waana sida xadiidii uu ku soo arooray. Talaata, an yakuuna muntafacan bihi sharcan wa curfan. Shaygan la iibinayo ama lacagta laga dhigaya waa inuu yahay shay la dheefsanayo sharci ahaan iyo curfi ahaanba. Ay an takuuna lahu manfaca, waa inuu manfaco iyo dheef leeyahay, maqsuudatan curfan, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan loo qasiyo, wa mubaaxatan sharcan, sharci ahaanna bannaan. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu alxasharaat, waxyaalahan xasharaadkaa iibintooda ma ansaxayo, aw ilxayawaanaati almu'diya, ama waxyaalahan wax dhiba, allatii laa yumkinu alintifaacu biha, aan markaa la dheebsan karaynin, ow ama laa tuqsadu manfacatuhaa, ama manfacadeeda aan loo qasiyaynin. Wakadalika waxaa la mid ah aalaatu lahwi, aalooyinkan iyo alaabooyinkan lagu ciyaaro, allatii yamtanicu alintifaacu biha, ee ay mamnuucu tahay in lagu intifaaco sharcan, sharci ahaan, lianna badla albadeli, bedel iyo wax la dhaafsanaya bixintiisu, muqaabila maa laa nafca bihi, waxaan nafci ku jirinna muqaabil looga dhigo oo lagu bixiyo, idaacatun lilmaal, Waa maalkiiyo xoolihii oo la hadlaynayo. Waqad nahaa rasuul lahi sala allahu alay slam, waa diiday can idaacati almaali, maalka iyo xoolaha hadlayntoodana waa diiday. Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad ee loo shardiyo wixii la iibsanayey, ama lacagtii ada ama shaygii markaa la iibinayaba ha ahaadee, waa inuu shaygaasi yahay muntafacan bihi sharcan wa curfan, shay sharcigu oggol yahay in la dheefsado, dheef sharciya leh, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caada ahaan waxay dadku markaa u qastiyaan waa inuu yahay. Manfaca maqsuuda curfan, manfaco iyo dheefay dadku u qastiyaan sharci ahaan waa inuu leeyahay. Mubaaxatan sharcan, mid mubaaxana waa inay tahay. Mar haddaynu saa nidhi, xasharaad iyo waxyaalahan markaa dee xasharaadka ah ee duqsi lehee markaa jinac lehee qudhaanjo lehee waxyaalaha iibintoodu ma ansaxayso. Waxa kaloon ansaxaynin waxyaalo lafdoodu iska wanaagsan laakiin yar. Haddaad iminka xabad beriis iyo laba midhoo qaba, haddii xabad gallaya soo qabato oo tidhaahdo markaa 1000 shilin ama 500 iga sii, ma ansaxayso. Waxaanaynu ansaxaynin qilo iyo yaraan, way yartay, wax yaroo waxaan taraya aanay ahayn. Intifaac la'aantaasi imaa lilkhisa wa imaa lilqila bay yidhaahdaan. Waa inuu markaa ama yar yahay ama wax liita yahay. Xayawaanaadkan wax dhiba ee aan sinaba loo dheefsan karaynin ayana iibkoodu ma ansaxayo, amaba manfacadeeda caadi ahaan wax loo qasiyaba aan ahayn. Waanu inoo keeni doonaa. Kadaaliga aalooyinkan lagu dheelo ee yacni waxaan la tumayo, ama mid la afuufayo ha ahaado, ama kuwa sufuroo laysku garaacayo ha ahaado, ama cuud markaa la tumayo iyo watarro la garaacayo ha ahaadee, kaana iyaduna waa la midoo yacnii sharcigan intifaacooda iyo dheefsigooda iyo dhalalamtooda in wax laga dhigto mamnuucay. Waxaanay leeyihiin in bedel lagu bixiyo, badli waa bixin, beddelkuna waa wixii la dhaafsanayey, badli lbedel ee waa badli iyo bedel bay kala yihiin. Badli waa dhiibidda iyo bixinta waxaad dhaafsanaysa aad bixisaa muqaabilka shay aan nafci lahayn. Iminka inaad masalan waxay ka dhigan tahay 1000 shilin inaad bixiso ood xabad jinaca siisato. Markaa badli waa bixinta aad 1000-kaa shilin bixinayso, beddelkuna waa 1000-kaa shilin muqaabila maa laa nafca bihi, waxa aan nafci lahayna duqsiga yani jinacaasa inaad dhaafsataa idaacatlmaal, waa 1000-kaa shilin ood idaacayso hallaysay weeye. 1000-kaa shilin dee sadaqadaysa haddaad doonayso, qofkan iska sii, laakiin jinac baan dhaafsanayaa, waxa weeye waxaan nafci ku jirin baad dhaafsatay, markaa waa idaacatun lilmaal. Dee jaad iyo sigaarna isna waa la mid. Jaad iyo sigaar cid nafci ku sheegaysaa ma jirto. Wadaadu nafdiisu ay ka xoog raato dabeetana markaa dee ayaanay dadkaan wuxu sheegaysay aanay kula yaabin baa quudawliye ku sheegay. Dee nin markaa ay balwaddu ka qaalib noqoto wareersannaa, dee isaguna waxbuu sheegsheegayaa, waa mirqaan baa ka helaa buu ku leeyahay. Wax jira markaa maaha. Marka wax alliyaaliyo wax nafci iyo waxtaruu leeyahay ma jirto. Haddii lagu idhaahdo qaadka maxaa xaaraantinimeeyey, dee waa tan nafci iyo waxtar ma leh. Inaad lacag 50-kii kunaad lacag taheed lahayd ee lagu weydiinayay halkay kaa soo gashay halkay ku baxdayna lagu weydiinayey inaad ku bixisood caleentaa soo siisato oo dabeetana adigu cuntaa, dee kuma bannaana, waayo wax nafci iyo dheef maad siisanin. Haddaad ridaa u iibisood siisood riyii siiso doog intaad u siiso, dee waa kuu bannaan tahay oo waxaad intifaacsanaysaa baad siisatay, laakiin waxnaad adigu aad cuntay ee aad qaadatay waxaan nafci lahayn weeye. Idan lacag ku bixintaa aad ku bixisay wax markaa kuu bannaan ma aha. Waxaa ku leeyahay aayad qur'aan ama xadiid yacni banee yani xaaraantinimaynaya qaadka ha la keeno. Dee waaye mid bariiska iyo baasada bannaynaysa xalaalnimadooda ha la keeno, yacni lama soo helayo. Waxa weeye wixii wanaagsan ee nafdeenna waxgelinaya dhibayna waa laynoo xalaaleeyey, wixii nafdeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna markaa wuxu dhimayana waa laynaga xaaraantinimeyey. Marka waqad nahaa rasuul lahi sala allahu alay slam, waa diiday can idaacati almaali, maalka hallayntiisa nebiguna sala allahu alay wasalam waa nahiyey oo waa inoo diiday. Deriska qaybtana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba shuruuddii shayga la kala iibsanaya uu lahaa. Waxaynu soo haynay shardigii saddexaad ee ahaa shaygan la kala iibsanayo amaba lacagta laga dhigayaa waa inuu yahay shay sharci ahaanna dheef leh, curfi ahaanna loo qasiyo, manfacadiisu ay bannaan tahay. Waxay yidhahdeen culimmadu: wayajuusu, haddaba waxaa bannaan baycu lfahd, baalkaa harimacadka la yidhaha iibintiisa way bannaanto, lisaydi ugaadhsi loo iibsado, waalfiili lilqitaal in loo iibsado, yacnii maroodigii in lagu dagaalamo, waalqirdi lilxiraasa in daayeerkii isagana ilaalin loo iibsado, waannaxri lilcasal in shinnidii la iibsado malabka darteed loo iibsado, wa naxwi dalik, lianna fiiha manfaca maqsuudatan curfan, waxa ku sugan manfaco iyo dheef maqsuudo ah curfi ahaanoo dadku ay u qasiyaan, wa mubaaxatan sharcan, sharci ahaanna bannaan. Walam yarid nahyun can shay minha bikhusuusi, uguma soo aroorin, kalkalbi masalan, ayga oo kale. Wa kamaa laa yasixu baycu maa dukira, si aan u ansaxaynin iibinta waxaa la soo sheegay oo min alashyaai, laa yasixu jacluhaa hamanan, lacag in laga dhigaana ma bannaano. Walow kaana almabiicu aw ithamanu hadduu yahay laa nafca fiihi cinda alcaqdi, caqdiga agdiisa nafci ma leh, walaakin yuntafacu bihi mustaqbalan, laakiin mustaqbal ahaan iyo xilliga soo socda ayaa la intifaacsanayaa, kalmuhri sagiir, darmaankii yaraayoo kale, jaaza baycuhu, waa bannaan iibintiisa, aw jacluhu hamana, ama lacag in laga dhigo. Waxay leeyihiin culimmadu, mar haddii aynu nidhi in xayawaanaadka wax dhiba een intifaaca gelaynin ama manfacaa loo qasiya aan lahayn in la iibiyaa ma bannaana, waxay yidhahdeen waxa bannaan harimacadka iyo waxaa la faamligaahoo dhan in lagu ugaadhsado daraaddeedoo wixii markaa tacliin iyo ugaadhsi aqbalaya in ugaadhsigaa loo iibsadaa way bannaan tahay. Fiilka ama maroodiga oo kale isagana in lagu dagaalamo in loo iibsadaa way bannaan tahay. Qirdiga iyo daayeerka oo kale intaa dee la tababaraa isagana xiraaso iyo ilaalin iyo waardiya iyo gaadh loo samaysaa isagana way bannaan tahay. Naxliga iyo shinnida oo ayana dee malabka daraaddeed loo iibsanaya iyana way bannaan tahay, wixii lamida, leanna waxay leeyihiin manfaca maqsuuda curfan oo dadku ay u qasiyaan bay leeyihiin, sharci ahaanna bannaan. Wax shay gaarahoo ku soo arooroo nahyinayaana ma jiro. Oo markaa haddii la yidhaha dee eyguba dee wax ka xiraaso fiican oo ka ilaalin fiican oo ka yacnii ee ugaadhsiga kaga wanaagsani ma jiree, maxaa iibkiisa isagana loo bannayn waaye? Waxay leeyihiin isaga nahyi baa bikhusuusihi ku soo arooro, xadiidkii aynu soo maraynay anna rasuulahi nahaa can thamani ilkelbi, isaga eyga gaar baa loo qaatayoo loo nahiyey. Waana jumhuurulculamaa sida ay qabaan ama jumhuurulfuqahaa. Qaar banneeyey iibkiisa way jiraan mutlaqan, qaar yidhi ayga yacni kaydaysigiisu uu bannaan yahay in la iibsa iibiyo ama la iibsa way bannaan tahay, sida eyga ilaalinta ama eyga ugaadhsiga oo kale ama xoolo raaca oo kale. Eyga noocaas ee shareecadu ogoshahay in la kaydaysoo la hayso iibkiisuna wuu bannaan yahay, waa xanafiyada oo kale. Laakiin kuwaan iibkiisu bannaanayn iyada in la iibiyaa ma bannaana. Oo qofku dee maalin kasta hadduu ey aan markaa ujeeddo alle ujeeddo uu leeyahay aanu yacni aanay jirin u kaydsado, maalin walba qiiraad buu markaa ajrigiisa ka nuqsaaminaya baa nebigu, leanna waa shay dhib joogto ah oo yacni dadkii ku qaylinayo, dadkii ka nixinayo, hawshiisu ay badan tahay. Kadalik waxay leeyihiin culimmadu sida waxyaalaha aan soo sheegnay in la iibiyo shaygii la iibinaya laga dhigaa aanay u bannaanayn, ayaa in lacagtii wax la dhaafsanaya laga dhigaan aanay u bannaanayn. Waxayse leeyihiin culimmadu shaygan la iibinayo ama shaygan lacagta laga dhigayo haddaanu nafci lahayn markaa la kala iibsanayo, laakiin nafci buu yeelanayaa oo mustaqbalka nafci buu yeelanayaa, isaga kaa in la iibiyo ama lacag laga dhiga way bannaantay. Tusaale ahaan oo kale faras yar, muhrigu waa waxa weeyaan waa darmaanka ama faraska yar, faras yar Ama geenyo yar oo yacni aad ka dhigay hadhow inaad fuulid iyo markaa dee inaad ku soo gaadiid baad doonaysa aad ka dhigato. Iminka wax alliyaaliya wuxuu ku anfacayaa ma jire, waa waxa aad ilaalinaysa aad quudinayso. Laakiin dee 4-5 sano kadib buu noqonayaa, dee faras noqonayaa. Taasi way bannaantahay mar haddaanu nafci haddana, laakiin nafcigiisa la sugayo. Dee waxaad doonaysaa awr aad rarato, dee qaalin yar baad iminka iibsanaysaayo markaa aan waxtar lahayn, laakiin dee hadhow 4-5 sano markuu gaadhaabaad layliya saad raraysa, taasi way bannaan tahay. Dee hadduu dhexda inta aanu gaadhinba ku dhintana, dee waa wax adiga kaa xoolaad lahayd oo kaa dhintay weeye. Arbaca, an yakuuna maqduuran, waa inuu yahay shay la karaya calaa tasliimihi, dhiibitaankiisa, xisan muuqaal ahaan wa sharcan iyo sharci ahaanba. Fain kaana alcaaqidu caajizan, hadduu yahay midaan karaynin, can tasliimi almabiici, shaygan mabiicdaa dhiibiddiisa, aw ithamani ama lacagta, in kaana mucayanan waqti alcaqdi hadduu yahay, falaa yancaqidu baycu, ma guntamayo, lianna alcaaqid alaakhar laysa maahani calaa yaqiinin, hubaal kuma sugna, fii hadihi alxaala annahu sayaxsulu inuu helayo calaa ciwadin, ciwad inuu helayo, camaa kii yabduluhu uu markaa bixinayo. Wabidaalika kaasaa yakuunu wuxuu ku noqonayaa fii badlihi lahu, dhiibidda uu kaa dhiibayo, idaaca lilmaal, hallaynuu xoolihii hallaynayo. Huwa manhiyun canhu kamaa calimta, si aad ogaatayna waa mid la diiday. Wa calayhi falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu sayaara daayica, gaari lumay iibintii, ow daa'irin fi lhawaa aw samakin fi lmaa wa naxwi dalika, waa licadami alqudra calaa tasliimiha xisan. Wakadalika laa yasixu, ma ansaxayo, baycu maa huwa maqsuubun, wixii la dhacay iibintiisa, walxaal huwa fii yaddi khaasibihi, kii dhacay gacantiisa uu ku sugan yahay, ilaa idaa kaana alkhaasibu, ka dhacay, huwa almushtari, ka iibsanaya inuu yahay mooyeene, aw kaana almushtari qaadiran, inuu yahay calaa intizaacihi, mid karaya kala soo bixiisa iyo ka soo dhufsashadiisa, min yaddi khaasibihi, ka dhacay gacantiisa inuu kala soo bixi karaya mooyaane. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga afraad ee shayga la iibinaya loo shardiyaa waa inuu yahay shayganaad iibinayso ama shayganaad wax ku iibsanaysaa shay aad dhiibi karayso. Leanno qofkii markaad tira waxaasaan kaa iibiyey, dee isii weeye. Shaygan lacagtaasaan kaa siistay, dee ii dhiib weeye. Shayga aad iibinaysay ama lacagtaad wax ku iibsanaysay waxaad dhiibi karaysood qofkii gacanta u gelin karaysa waa inuu yahay xisan wa sharcan. Xis ahaan, yacnii dee shay la arkayo oo muuqda oo xis ahaan loo karayo waa inuu yahay. Sharci ahaan shay loo karayo inay sharcigu ku ogol yahay waa inuu yahay. Iminka dee shay aad leedahay, masalan mobaylkaasoo kale ayaad iibinaysaa, adiga ayaana leh, waanad haysaa. Marka waxay leeyihiin waad awooddaa markaa xisan aad dhiibato, dee si muuqato oo la arkayo loo wada jooga baad qofkii gacanta u gelinaysaa, waa xisan. Wa sharcanna oo dee shaygii shayga adigaa leh, waa shay daahira, waa shay muntafaca, shuruuddii waa laga helo, qofkii gacantaad u gelinaysaa. Laakiin xisan, mobayl lagaa xaday, aniga bal mobaylkii baa layga xadaye, waan kaa iibiyey ee lacagtaysii waan soo daydayayaa. Dee markuu lacagtii kusoo yidhahda ii dhiib, miyaad u dhiibi karaysaa? Ma jiro, ma haysid. Sharcan mobilkan maba lihidba. Qof baad tidhi maanta aan soo yar hayso oo aan ku soo yar hadlaniyo mobilkii ba iga xumaadee. Xisan waad awooddaa inaad qofkii u dhiibto, laakiin sharci baan ku oggolayn inaad qofkii lahaa ku celiso mooyaane inaad iibisood qof kale u dhiibto, sharcigi baan ku oggolayn. Markaa shayga aad iibinayso inaad bixisood qofkaad ka iibisay u dhiibtana waa inaad awood u leedahay xisoo la arkayo. Sharciguna waa inuu ku oggol yahay inaad shaygaa qofka u dhiibto. Haddaynu saan idhi qofkan caaqidka ahee waxaan heshiiskan galayaa haddaanu karaynin shaygu iibinayey ama lacagtii inuu dhiibo, hadduu shaygu shay mucayana yahay weeye, shay mucayan oo layidhi shayga inaan kaa iibiyey hadduu yahay, haddii shay dimadaa la kala iibsanayo maya. Wakhtigaa caqdigaa haddii uu markaa yahay, haddaanu karaynin wakhtigaa caqdiga inuu dhiibo, caqdigaa iibkaasi ma xidhmayo. Li'anna qofka kaleed shaygan ka iibinaysaa markay xaaladdu saa tahay yaqiin kuma sugna inuu lacagtaa uu bixinaya wuxuu ka bixinayo helayo. Moobilkaa la xaday markuu lacagta ka bixinayo $100 yaqiin iyo hubaal kuma qabo inuu moobilkaa heli doono. Idan wuxuu noqonayaa markaa bixinta uu moobil la xaday oo lumay Uu lacag ku bixinaya, xoolihiisu hallaynayaa bay noqonaysaa. Waana arrin la diiday dee xoolaha hallayntoosaynu soo marnay. Marka haddaynu saanani ma ansaxayo gaadhi lumay oo kaa lumay iibintiisu. Shimbir hawadaa kusa, shimbir aad haysto dee kaaba duulay oon dibna u soo noqonaynin oo kaa duulay oo hawadaa ku jira, yacni iibintiisu. Niyo baddaan gelayaayo waa taasoo halkaa ka fidhfidhla kalluunka waad arkaysaaye, kalluunka halkaa ka boodboodaya fidhfidhla baan kaa iibiyey. Dee inaad soo qaban karay, inaad soo qaban karay iminka ii dhib hadduu ku idhaa lacagtii ku siiye, miyaad karaysaa? Shaygii baanad xisan shay aad imika gacanta u geli karaysa aanu ahayn. Kadaalik waxaan ansaxaynin shay lagaa dhacay iibintiisu isagoo kii dhacay gacanta ku haya. Haddaad ka soo ceshato dee waa halkee, laakiin isagoo kii dhacay weli gacanta ku hayo ma iibin karaysid. Laba siyaalood baad ku iibin kartaa. Kii kaa dhacay lafdiisu samir taagwaa hadday noqoto tiraa waar bal igama iibso, markaad ka soo dhicin kari weydo inaad taa waar iga iibso lacagtiisa isii, waad leedahay, waad ka iibin kartaa. Mid ka xoog badan oo yidhaahda ma kanaa wax kaa dhacay, kananaa ka adaga iga iibi adugu, anaa qoorta soo qabanoo ka qaadan. Hadday taasina jirto oo uu leeyahay anaa ka qaadanaya ee adigu iga iibiyuun, iyaduna way bannaan tahay. Labadaasunbay markaa ku bannaanaanaysaa. Aw kaana almushtari qaadiran cala intisaaci min yaddi qaasibi weeye. Kamaa laa yasixu si aan u ansaxaynin baycu juz'in qaybi minteed mucayanin oo mucayano min mabiicin mabiici ka ahaaday, mabiicoo laa yaqbalu lqisma aan kala qaybin aqbalaynin. Ay ina qismatahu qaybintiisu tanqusu qiimatahu qiimihiisay nuqsaaminaysaa, wa tajcaluhu waxay ka yeelaysaa hayra saalixin lilintifaaci bihi shay aan la dheefsanaynin, ka kitaabinba weeye, ow sayfin ow beyti sagiirin guri yar wanaxwi dalika, liannahu hayru maqduurin calaa tasliimi sharcan, sharci ahaan waa shay aan dhiibiddiisa aanu karaynin. Id ina tasliimahu dhiibiddiisu laa yakuunu noqon maayo ilaa biqismatihi in la qaybiyo wa tamyiizi la kala soco, wa fii dalika naqsuhu kaana nuqsaan ba ugu sugan, wa dahaabu manfacatihi manfacadiisa inay tagto, wahuwa tadliicun lilmaali maalkii oo la hadlaynaya weeye, wahuwa manhiyun canhu waana la diiday kamaa calimta sidaad soo ogaatay. Amaa low biica haddii la iibiyo juzun minhu qayb ka mida hayra mucayanin oon la cayinin, ay calaa sabiili shuyuuc si faafsan markaa ugu jira, fa ina dalika jaa'isun waa bannaan yahay, lianna almushtari ka iibsanaya laa yaxiqu lahu xaquma laha an yutaaliba biqismatihi qaybintiisa inuu dalbo, wa yakuunu alintifaacu bihina wuxuu noqonayaa cala tanaawubi kaltan ayuu noqonaya intifaacsigiisuna. Waxay leeyihiin waxyaalahaasi waa waxyaalihii xisan aanad u dhiibi karaynin, waxyaalo sharcan aanad u dhiibi karayninna iibkoodu ma ansaxayo. Waxay yidhahdeen ma ansaxayo juz'un mucayanun min mabiicin laa yaqbalu lqisma, shay aan iib aqbalaynin, shay aan la kala qaybin karaynin, shay aan kala qaybsamaynin oo dheefsigiisa iyo intifaacsigiisu kala qaybsan aan aqbalaynin, inaad qayb mucayanahoo la cayimay tiraa qaybtaasaan kaa iibiyey ma ansaxayo. Oo waa sidee? Masalan waxay yidhahdeen macnaha qaybintaa shayga la qaybiyo ayaa nuqsaaminaysa qiimihiisii, waxaanay ka yeelaysaa waxaan yacnii dee la intifaacsan karaynin. Waa saa kitaab mujallad isku yaalla, ama dee kitaab wada socda, ama sayf ama guri yar iyo wixii la mida. Tusaale ahaan oo kale aynu ka soo moobilkaasaynu ka soo qaadanaynaa. Moobilka dee qaybi waa qaybtaa hoosee laga shidaya, qaybna waa qaybtaa kamaradda iyo xagga sare ah. Wuxuu leeyahay kala badh xagga sare ah, intaa sare ah ee xaggaa kamaradiiya ku yaallaan baan kaa iibiyey, ama qaybtan hoosaan kaa iibiyey. Ee waa mucayan, waa qayb mucayana ayuu yihi qaybtaasaan kaa iibiyey. Waxay leeyihiin ma bannaano oo dee hadduu ku yidhaahdo waaye intaydan aniga isii, intaadan dambe iska hayso, ama aniga intaadan dambe iska kamaradani waxaan doonaya anigu intayda isii, dee ma siin karaysaa? Waa maya, ma dhiibi karaysid in la kala gooyo ma miishaar inoo soo qaad waaye. Dabeetana saa la yidhaha moobilkii laba loo kala jaro. Moobilkii haddii la kala jarona maxaa imanaysaa? Dee inay manfacadiisi iyo ku hadalkiisi iyo wixii loo intifaacayo o dhan meesha ka baxo, qiimihiisna meeshuu ka baxaya. Qoladan dee iibiibisaa inay dee kamaradda yar la baxaan, inay markaa halkaa yara samaacaddaa kala baxaan, halkaa yara jaarjarka inay kala baxaan, dee wax yaroon qiimo lahayn inay ka soo baxbaxaan jarjarkiisaa mooyaane, Qiimihiisana saasuu ku nuqsaamay. Markaa waa xoolihii oo la hallaynayo, kaasina markaa waa shay mamnuuca kama calimta, waa shay manhiyu sharcan oo sharcan baanad u dhiibi karaynin shaygii. Laakiin haddii moobilkii oo sidaas aad tidhahdo, niyo moobilkaasi dee wuxuu joogaa $100, laakiin kala barhkii iga iibso oo niyo 50 ii celiyo aan wada yeelanno, way ansaxaysaa bay le. Markaa gebigiisa waa wada yeelanaysaan, min xaggan hoose ilaa xaggaa, ilaa meel samaacadi ku jirta, ilaa meel kale way ku wada jirtaa, taasi way bannaan tahay. Qofkan kaa iibsadayna mar hadduu wixiiba sidaa isugu wada faafsan yahay oo gebigiisa waxaan o dhan aa wada leedihiin, sharcigu xaqu siin maayo inuu yidhaahdo inoo qaybi. Laakiin markii hore dee adaa qaybtaa ka iibiyo, wuxuu ku leeyahay war aniga intaydan iigo intayda waa tan soocanee gaarka ahe, dee ni aan mitr aan saa u surun saarna markaa masaradoo saan u saarno intay noqoto sandhiigo ilaa intaasaan le adna intaasaad leedahay. Laakiin iminka wixii o dhan way isku wada leedihiin, lama kala sooci karayo. Markaa sharcigii baanu oggolaanaynin in markaa uu yidhaahdo inoo kala qaybi. Oo haddaba seebaa la odhanayaa? Wayakuunu lintifaacu bi cala tanaawubi, wuxuu noqonayaa kaltan, dee adna maalin soo haysa, annaan maalin soo haysto. Mar haddaynu wada leenoo dee adna aad 50 100 haa, adna 50 aan ku celiyo, adna 50 le, adna 50, dee adna maalin ku soo hadal, adna maalin baan ku soo hadlaya, ama adna wiig soo haysa, adna wiig waan soo haysanaya. Markaa saasoo kale taa way ku bannaantahay. Laakiin shaygii oo aan qaybsamaynay qayb mucayan oo ka mida ma bannaano. Kitaabkan inoo kala goo, yacni kala barhkiisaa iga iibso, ma ansaxayo, leannu kitaabkii wuu wada socdaa, seefdii way wada socotaa. Maqsin yaroon qaybsami karaynin, qaybtaa galbeed baan kaa iibiy, anna qaybta bari baan leeyahay, haddii la kala qaybiyana dee xidhidigaagii laga dhigay mooye wax kala noqon mayso, dee markaa ma ansaxayso taasi. Laakiin aan wada yeelanno meeshaa maqsinkaa yaran qaybsan, aan wada yeelanno oo ama dee aan ku wada shaqaysanno ama aan wada kiraysanno, ama adna maalin gal anna maalin aan galo, way ku bannaan tahay. Khamsa, an yakuuna lilcaaqidi suldaanun calayhi, waa in kan caaqidka ah ee caqdigan gelaya suldaan iyo awooduu ku leeyahay. Suldaanka ay awooddaasoo biwilaayatin, wilaayo oo milkin ugu timi. Fayasixu bayculmaaliki limaali nafsihi, inuu iibiyaa bannaan, washiraau bihi, inuu ku iibsado, lianna sharca, sharcigaa, jacala lahu suldaanan calaa maalihi u yeelay. Wakadalika yasixu baycu lwaliyi aw ilwasiyi limaali man mid colkiisa u iibin karaa taxta wilaayati ku sugan min alqaasiriina, kuwa markaa qaasiriinta iyo washiraau bihi inuu ku iibsado. Kamaa yasixu baycu lwakiili limaali muwakilihi, wuu iibin karaa, washiraau bihi waanu ku iibsan karaa, lianna lihaaulaa'i jamiican, kuwa dhammaantood, suldaanan awood bay calalmaali u leeyihiin, imaa bitasliiti sharci, sharcigoo ku salliday ayay ku leeyihiin, kalawliyaa'i waalawsiyaa'i, wa imaa bitasliiti lmaaliki nafsi, maaligii lafdiisaa ku salliday, kalwukalaa'i. Faidaa tasarafa bilmaali baycan aw shiraa'an man mid laa suldaana lahu calayhi aan ku lahayn, wa huwa aladii waa ka yusamaa lagu magacaabo fii curfi lfuqahaa'i alfuduuli, kaana tasarufu baatilan buu noqonayaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa bayca ilaa fiima tamlik. Waxaad milkisan tahay ayuunbaa markaa iibkoodu ansaxaya. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi waannasaa'i ayaa wariyey xadiidka, wabnu Maaja. Waxay leeyihin culimmadu shardiga shanaad ee shaygan la kala iibsanaya uu leeyahay qofkan caaqidka ah ee shaygan iibinaya haya ama lacagta hayse ee lacagtan wax ku soo iibsanaya waa inuu suldaan iyo awood u leeyahay. Suldaanka iyo awooddaasoo laba miduuna, wilaaye iyo mas-uuliyadda sharciga, wilaaya sharciya ow jacliya, mid waa inuu leeyahay. Wilaayadu waa sharciya ow jacliya, wilaaye sharcigu u yeelay. Wilaayada sharcigu u yeelay dee waxa weeye iminka aabbihii oo kale ilmihii yaraa ama kii wala xoolihiisiisaa ka mas-uula, awowgii aabbana waa la mid, qaadigii baa la mideeye garsoori markaa addankaa u sarreeyey, dee dadkii markaa aan awliya lahayn isagaa u weliyaa. Marka waa wilaaya sharciya. Midna waa wilaaya jacliya oo waa wakaalad, qofkanaa ku wakisho lacagtan ii qaado, waxa igu soo iibi, shayga in qaado soo iibi, waa wilaaya jacliya, isagaa wilaayadda awooddaa ku siiyey. Ama waa milki oo adaa leh, shaygan aad iibinaysa adigaa leh, lacagtan aad wax ku soo siinaysa adigaa leh. Markaa labadaa miduni wayna jiraan, imaa lahaansha waynu jira waxaan adigu aad leedahay, imaa waa inay jirto wilaaya. Wilaayadaasina wilaaya sharciya, wilaaya jacliyay noqonaysaa.
Haddaynu sidaa nidhi, waxay dhaheen qofkan maaliga shaygan lihi maalka nafdiisa wuu iibin karaa, waxna wuu ku iibsan karaa, leannahu sharciga awood ugu yeelay maalkiisa. Kadaalik qofkii weliga ahaa, aabbihii awowgii oo kale, wasi waxaa la yidhaahdaa qofkan aabbaha markuu sii dhimanayo ama awowgoo kale markuu sii dhimanayo, hadduu yidhaahdo carruurtayda hantidooda waxa ka mas-uula qofkaa oo u dardarmo, wasi baa la lama dhaafi karo, isagaa mas-uul ka noqonaya, wasikaasaa la yidhahdaa. Weligii ama wasigiina ayana waa ansaxayaa inay iibiyaan ciddii wilaayadooda ku hoos jirtay ee dadka qaasiriinta ah ee dee carruurtii yareeya dadkii waallaa ah, waxna way ugu iibin karaan, hantidoodii way iibin karaan, waxna way ugu iibin karaan markay maslaxadoodii iyo dantooda ku jirto. Qofkan wakiilka ahi wuu iibin karaa maalka ciddii wakiilatay, waxna wuu ugu soo iibin karaa, li'anno dadka aan soo sheegnay oo dhammaan suldaan iyo awood bay xoolaha ku leeyihiin. Imaa sharcigaa ku salliday oo dee waa kii yacnii lahaa xoolaha iyo awliyadii awsiyadii sharcigaa ku diray oo u oggolaaday. Amaa qofkan maaligaa lafdiisa ayaa xoolihiisii ciddan ku salliday oo yidhi hebelow soo iibi ama wax igu soo iibi. Markaa kuwa aan soo sheegnay hadday iibkii iibin iyo wax iibsi ay ugu tasarufaan iyaga waa ansaxayaa. Laakiin midaan awooddaa lahayn oo aan isagu kii lahaa ahayn, oon isagu weli ahayn, oo aan wakiil ahayn, ayuunbaa halkan iska soo dhaqaaqayoo xoolo qof leeyahay buu iibiyey. Waa dilaaloo jagow ninuu leeyahay garanayo ama gaadhi uu leeyahay uu garanayo halkaa iska yaalla, ayuu buuhi wallahi qiimo fiican buu joogaayey, faasax, waa iska faasaxayba. Wilaayo uma leh oo wakaaladu ma hayso oo weli uma aha, midnaba uma aha, wuu iska iibiyey uun. Iibkiisaasi wuxuu noqonayaa baatil buu noqonayaa. Fuduuli baana la innaguna faduuli baynu idhahnaa, waa faduuli, waa iska faduuli, faduuli baynu, sharciguna wuxuu dhahay fuduuli ayuu idhahdaa. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam xadiidka asxaabu sunan warinayaan, laa bayca ilaa fiima tamlik, waxaad milkisan tahay ayuunbaa iibkooda ku ansaxaya, waxaad milkisan tahay ayuunbuu iibkooda ku ansaxaya. Alqowl alqadiim lilimaam Shaafici saynu minhaajkiya kutubtii kaleba ku marnay, a'immada qaarkoodna ay qabaan, walahum adilatuhumna waa leeyihiin, waxay yidhaahdaan tasarufu alfaduuli waa mawquuf, waa la joojinayaa. Hadduu oggolaado ninkii lahaa baa la weydiinne wuu soconaya, haddii kale ma soconaya. Waar hebelow, yacnii shaygaagii waan iibiyo dee niyaho waa taadbarina wax la soo yar hadal qaadayo, dee suuq fiican baan kugu helay, waan iibiyey. Dee hadduu oggolaadana iibkaasi wuu soconaya, hadduu yidhaha waxba kama jiraanna waa laga soo celin. Wa yustathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebayaa maa low baaca hadduu iibiyo maala man mid maalkii yariisu minhu ka dhaxli danan xayatahu isagoo noloshiisa u malaynaya, fatabayana uu caddaday ana almuwarisa kaana meytan inuu aha cinda alcaqdi, fayusaxaxu albaycu, waa la tasixinaya, watataratabu calayhi aahaaruhu, raadadkiisana waa ka ratimanayaan, liannahu tabayana waxaa caddaaday khata'u dannihi, malihiisu inuu markaa gafay ayaa caddaaday, wa annahu fi lxaqiiqati maalikun, inuu maalik ku yahay ayaa caddaaday lima tasarafa fiihi, walaysa fuduuliyan, fuduulina aanu ahayn. Waalcibratu fi lcuquudina bima fii xaqiiqati alamri, xaqiiqada amarku siay tahay weeye, laa bima fii danni alcaaqidi, qofkan caaqidkaa malihiisu siduu yahay ma ahaanin. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga soo reebayaa arrintaa qofku waxaanu awoodu lahayn uu iibiyo. Masalan wuxuu iibiyey bay yidhaahdeen qof uu dhaxlayo ou dhaxalkiisa leeyahay iyuu xoolihiisii iibiyey, waxaanu u malaynayey inuu nool yahay. Masalan aabbihii inan qura ayaa nin dhalay, inankii ayaa xoolihii aabbihii wax ka mida iibiyey, waxaanu u haysaa aabbihii inuu nool yahay oo dee xoolahan dhac buu markaa isagu ku wadaa. Markuu shaygii iibiyuu lacagtiisii qaatay ayaa waxaa caddaatay kii muwaridkiisa ahaa ee dhaxal siinaya dhaxalkan lahaa ee aabbihii ahaa markanuu iibinayaba ka hor inuu dhintay ayuu ogaaday. Hadda maxaa soo baxday? Dee hadda xilliganuu xoolaha iibinaya isagaaba lahaa, isaga ayaaba lahaa xoolahan markuu iibinayo, laakiin isagu malihiisa dee wuxuu ku iibinaya odaygii waa nool yahay, marka waxaanu lahayn buu markaa iibinayay. Laakiin gadaal waxaa ka caddaatay markanuu iibiye odaygiiba inuu dhintay oo isagu uu lahaa.
Waxay leeyihiin caqdi beeca waa la tasiixinayaa, aahaartiina waa ka ratibmaysaa, leanna wixii uu malaynayey ayaa meesha ka baxay. Tabayana khata'u danni, malihiisii aabbihiin uu nool iyo xoolahan uu leeyahay, malihiisii noocaasa gefkiisa ayaa caddaaday. Xaqiiq ahaanna wuxuu noqday inuu milkisan yahay uu leeyahay waxaanu ku tasarufay oonu fuduuli ahayn ayaa caddaatay. Asalkeedabana waxay yidhaahdaan xagga cuquudda marka la eegayo waxa laga eegaa bimaa fii xaqiiqati alamri, xaqiiqada amarku siday tahay. Qofkan caaqidkahay siduu malaynaya lagama eego, laakiin xagga cibaadaadka ayaga waxaa laga eegaa dannu lmukallaf. Waxay yidhaahdaan alcibratu fi lcibaadaati bima fii danni lmukallaf. Xagga cibaadooyinka waxaa laga eegaa qofkan mukallafkaahi siduu u malaynayo, la'anno waa cibaadadu waa xaq Ilaahay, dannigaa iyo malahaasaa markaa lagu kaafdoomaya, waana ka mustadaaci qofku awoodda u leeyahay. Laakiin mucaamalaad markay tahay waa xaq bini aadmi, waxa laga maarmaana tasarufkaa qofku sameeyey inay nafsul amarka iyo xaqiiqada inay waafaqdo ayaa laga maarmaana. Manduumadeennii yaraydaynu soo marray Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin uu lahaa ayaa abyaad ku jirtay, waxaa ka mid ahaa: wadannu fi lcibaadati almuctabaru wa nafsa alamri fi lcuquud ictabaruu, laakiin ida tabayana dannu khata faabri dimata saxiixi khata, kaman sallaa qubayla alwaqti falyucid asalaata bacda alwaqti. Wuxu uhi wadannu fi lcibaadaati almuctabaru, cibaadooyinka danniga iyo malaha la ictibaariyaa. Hadduu qofku markaa waxaas inuu sidaa yahay uu si saxa uga dhacay uu maleeyo, saasuu ku ansaxaya. Wa nafsa alamri fi lcuquud ictabaruu, laakiin markay cuquud tahay waa inay xaqiiqada iyo nafsul amarkiiyo siday tahay waa inay waafaqdaa. Laakiin haddii dannigiiyo malihiisii gef u muuqdo, dee qofkii markaa waa inuu dimadiisii bari yeelaa, khada'iina waa inuu saxiix yeelaa. Sida qofku hadduu maleeyo waqtigii salaaddu inuu soo galay oo salaaddii tukaday caddaato salaaddii oon gelinba inuu ka hor dhacay, dee waa inuu salaaddii markaa soo celiyaa. Marka waxay leeyihiin cibradu fi alcuquudi bima fi xaqiiqati alamri laa fii danni alcaaqid. Qofkan caaqidku wuxuu malaynayaa aabihii inuu nool yahay, markaa taa waxba la ictibaarin mar xaqiiqatulamr ay noqotay inuu aabbihii dhintay isagu waxan leeyahay. Waxaa kaloo lix, an yakuuna waa inuu yahay macluuman lilcaaqidayn. Labadan qof ee wax kala iibsanaya waa inuu shaygani macluum u yahay. Falaa yasixu lbaycu, ma ansaxaya, idaa kaana fi lmabiici aw athamani jahaala markay ku sugan tahay lada alcaaqidayni aw axadihima, tufdii taasoo fi lghaalibi gaadhsiinaysa ila alnisaaci waalkhusuuma, muran iyo dood, lianna fii dalika qararan baa ku sugan. Waqad calimta, waxaanad ogaatay, annahu sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci algharari, iibka qararkaa inuu diiday. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu maa yajhaluhu alcaaqidaani, waxay ka jaahil yihiin, ow axaduhumaa midkood, walaa jaclu hamanan in laga dhigaana ma ansaxayo, kama laa yasixu baycu waaxidin min ashyaa'in la iibiyaa si aanay ansaxaynin duuna tacyiini, isagoon la cayimin. Wala albaycu bihi, wax lagu iibsadaana ayana ma ansaxayo. Walaa yasixu baycu shayin mucayanin. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga lixaad ee shaygii labadii shay wax laysku iibsanayay loo shardiyaa waa inuu yahay macluuman lilcaaqidayn. Labadan qof ee wax kala iibsanaya waxaanay kala iibsanayaan shay ay garanayaan waa inuu yahay. Markaa ma bannaano shayga la iibinayo ama shayga la dhaafsanaya lacagta laga dhigayo, ma bannaana marka ay jahaalo iyo garasho la'aani ugu sugan tahay labadan qof ee wax kala iibsanaya ama midkood, labadooduba markaanay garanayn, jahaalo kaga sugeen ama mid ka midihi, taasoo keenaysa sida badan dee muran iyo dood, leannu qarar iyo kadaa ku sugan. Waxaanad ogaatay nahaa can bayci algharar, beyculgharar nebigu inuu diiday. Beyculghararna waxaa la yidhaahdaa ama qarar waxaa la yidhahdaa man tawaa amruhu cani alcaaqidi wa khafiya calayhi caaqibatuhu, waa waxa uu ka qarsoon yahay arrinkiisu qofkan caaqidka ah, caaqibadiisa iyo cidhibtiisiiyo wuxuu ku dambayn doonaana ay qarsoon tahay, arrinkiisuna hadda ka madow yahay, wuxuu ku dambayn doonaa aan la garanaynin. Marka waxay labadii caaqid ee caqdigan gelaya ay ka jaahil yihiin ama midkood ma ansaxayo, in lacag laga dhigaana ma bannaana. Kadalik waxaan ansaxaynin baycu waaxidin min ashyaa duuna tacyiinihi, shay ashyaa ku dhex jira oo aan la cayimin iyo in wax lagu iibiyaa toona ma bannaana.
Halkanay alaab badani kuu taallaa, maryo badan baa, maradaa mid ka midaan kaa iibiyey, dee waa in la yidhaha waa taa. Amba la yidhaahdo yacni shaygaa waan kaa iibsado, waxaan lacagtiisina kaaga dhigay, dee lacagaha faraha badanee halkaa yaalla mid ka mid ah. Ilaa la yidhaahdo tan, mar hadday wixii mucayano wax goobjoogow yahay ma ansaxayo la yidhaha mid ka midun baan kaa iibiyey. Walaa yasixu. Dariska qeybtiisa dhammaantii halkaa inugu joogo, wallahu aclam.